Waxaan gacanta ku haynaa milyaar iyo 400 oo faranka Jabuutiya oon rabno dhallinyarta inay aqallo dhista rabta sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ismaaciil Cumar baan garannay inuu majaraha weli noo hayo. Ismaaciil Cumar baan garannay inuuna hogaamiyo annakoo mid ah, annakoo dalkeenna ilaalsanayna, annakoo waraabo kasti ka celinayna inuu waxyeelo, annakoo madaxweynaheenna galbinayna. Wixii soo qabsoomay waxaa ka mid ah magaalada Jabuuti iyo heejadahoo ku dhan ay khaasatan Balbala xilligan xisaabta soo qaado, Xayaabley oo qudhaate 16,000 oo qoys iyaa kooraanka la gaadhsiiyey. Waraabaley iyo Balbala Suud waxaa la gaadhsiiyey 13,000 oo qoys baa kooraan la gaadhsiiyey. Shantii sannadood ee soo socotay 20 kilomitir oo dariiqaa la soo dhisay. Waxaan ognahay 16,000 oo jagooyina iyaa Jabuuti, Bulcaws iyo degmooyinku siday u dhan yihiinoo ku dhan la soo hirgeliyey. Waxaa kaloon ognahay halkan jaar la nahay maanta 2,800 oo aqal oo la soo dhisay sannadadii u dambeeyey. Waxaasoo ku dhan waxa weeyi waa qaraar madaxweyne, waa fiiro guddoomiye, waa shaqo madaxweyne oo shaqadii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Maxaa hadhay? Wax badan baa hadhay. Siciid Xamar Qoor wuxuu ku heesi jiray taariikhdu waa sagaaloo marnaba ma tobanowdo, noloshaa sidaas ka ah. Laakiin mashruucyadu way badan yihiin. Mashruucyada aan rajaynayna inay hirgalaan waxaa ka mid ah dariiqyo badan oo Balbala iyo Bulcawsta la dhiso. Waxaa ka mid ah aqallo badan inaa hirgalaan. Lacag 7 milyaar oo faranka Jabuutiya oon rajaynayno dhallinyarta rabta inay baayac mushtar galaan aan la garab joogsanno garantii. Waxaan gacanta ku haynaa milyaar iyo 400 oo faranka Jabuutiya oon rabno dhallinyarta inay aqallo dhista rabta sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Walaalayaal, haddaba waan ognahay shaqada weeyaan muhiimadda ugu weyn ee reer Jabuuti ay naga sugayaan ee madaxweynahooga ay ka sugayaan. Shaqada abuurkeegu wuu u jiraa bilahan u dambeeya oo qudhaatay zone franche-ka shirkad keligeed baa soo degtay oo panneau solaire-ka waxaa la odhanayo ka wadda. Shirkaddaa keligeed 700 oo qof bay qaaday oo reer Jabuuti oo muwaadiniin ah. Halkan jaarkeenna shirkad baa saliidda ka shaqaysa, 1,500 oo reer Jabuuti ayaa shaqo gelisay sanadadii u dambaysay. Baahideennii baa ka weyn. Programka madaxweynaha ee soo socda waxaa ka mid ah Jabuuti inaan si adag u warshadayno, warshado badan aan keenno, maalgeliyayaal badan aan keenno, ay noo hirgalaan maalgelin ballaadhan oo tu Jabuuti iyo tu dibadda. Waxay nooga baahan tahay haddaba, walaalayaal, raganimadii reer Jabuuti lagu yaqaanay, kalgacaylkii iyo lexjecladii lagu yaqaanay Jabuuti baa la rabaa. Garab joogga madaxweynaha ayaa la rabaa. Amniga iyo ammaanka aan ku sifannahay baan rabnaa inaan adkayno. Intaaba waxaan u malaynayaa hadduu Ilaahay iraahdo inaan gaari doonno annakoo mid ah, annakoo dalkeenna ilaalsanayna, annakoo waraabo kasti ka celinayna inuu waxyeelo, annakoo madaxweynaheenna galbinayna. Intaasoo ku dhammaan rabnaa inaan gaadhno. Taa inaan ku adkaanno ayaa lanaga rabaa. Dardaaranku waa taa weeyaan. Wakhti adag baan maraynaa, waan la soconnaa waxaa adduunka jira. Ismaaciil Cumar baan garannay inuu majaraha weli noo hayo.
Ismaaciil Cumar baan garanay inuuna hogaamiyo. Ismaaciil Cumar baan garanay inaan mawjadaha waaweyn ee soo socda aan ka baxno. Xilligaa waxaan rabnaa inaan muujinno cadowgeenna ku gudaha, ku dibadda ah, inaanu muujinno ragganimada reer Jabuuti inuu Ismaaciil Cumar u qalmo, kalgacaylkeennu inuu meel maro, muxubbada dalkeenna aan u hayno inaan ku adagnahay. Waa bisha 10-keega, waa warqadda akhtarka. Waxaan odhanayaa naguma filna annaka warqadda akhtarka. Wakhtigaa soo socda ee Ismaaciil Cumarna hogaaminayo inaan mar walba garab joogno ayaa lanoga fadhiyaa. Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado oo ajiro oo awaaro, dalkeennu ajiro, awaaro, asimaado insha Allahu tacaala. Reer Jabuuti guul, 10-keega guul, Ismaaciil Cumar Geellena guul baan leeyahay.